Daawadayaal, kusoo dhawaada sheekadii wakhtigii addoonsiga. Sheekadan waxaa iska leh Cali Zayn, waxaana turjumay saaxiibkay Abwaan Sakriye Macalin Cali, waxaana akhrinaya anigoo ah Qarni Joog. Waxay inoo maraysay Alex oo yidhi maanta toogashada waxaa fulinaya Generaal Dista. Kadib buskooladiisii ayuu u dhiibay ayadoo aad u yaraynaysa aadna u naxsan. Bustooladii ayay labada gacmood ku qabsatay. Meeshii laga rabay in ay dhanka Elano ula jeesato ayay dhankii qabiilada usoo jeesatay. Markii ay dadkii fiiriday ayay waxay aragtay in uu qof walba hoos fiirinayo oo madaxiisa uu hoos u jeediyey. Carruurtii iyo dadkii waayeelada ahaa ayay eegtay. Markaase waxay aragtay murugada wejigooda ka muuqato. Kadibna Diista oo kor u qaylinaysa ayaa waxay tiri, magaaladani maalin maalmaha ka mid ah way xoroobi doontaa. Maalin maalmaha ka mid ah ayay gobonnimada u dhaboobi doontaa. Owlaaddeedu maalin maalmaha ka mid ah ayay wax baran doonaan. Aniguna ma doonayo in ay taariikhdu qorto halgamaagoodii waxaa dilay dagaalyahana Diista. Kadib markii ay intaas tiri ayay biskooladii waxay iska saartay sujuudda, markaasay xabad isku dhufatay. Xabaddii ayaa madaxeeda ka dhex baxday, kadibna dhulka ayay ku dhacday, halkaas ayaan ku dhimatay Diista. Dadkii oo dhan afka ayaa juuqda gabay. Alex naftiisa afka iyo gacanta ayaa isku qalalay. Dadka oo dhan naxtin baa soo wajahday, waayo halkii qof ee gumaystaha ku jiray ee u naxariisanayay maanta ayuu dhintay. Kadib Alex ayaa ciidamadii wuxuu ku amray in la aaso gabadha, saldhigga qayb ka mid ahna lagu aaso. Markii ay ciidamadii gabadhii soo aaseen, Alex markaas ayuu inta istaagay ciidamadiisii wuxuu ku yidhi, aniga aad ayaan u fikiray, qof qalbi madowna maahi, si aan u dilo halgamaa Elano. Ninkan kaxeeya, indhaha dadkana ka qariya, waxaadna geysaan meel kaynta dhexdeeda oo cidlo ah, kadibna xabada kor u rida. Dadkana waxaad u sheegtaan in aad halgamaa Elano disheen, kadibna aasteen. Kadib markii ay ciidamada xabadihii fureen, qof kasta wuxuu u qaatay in Elano la dilay. 30 sano dhacdadaas markii ay dhacday kadib, mid ka mid ah gabar u dhalatay waddamada Yurub oo ah gabadhii aan horay uga soo hadalnay ee markabka saarneed aadkan u quruxda badneed ayaa waxay isku dayday in ay gasho mid ka mid ah saldhigyada ciidamada joogaan. Kadib waardiyihii saldhigga ayaa wuxuu u diiday in ay saldhigga soo gasho. Markaas ayay waxay u soo bixisay warqad cad oo dheer, waxayna ku tiri, hogaamiyaha dhan ayaa ii fasaxay in aan saldhiggan galo. Waxaana raadinayaa Afrikaantii hore ee dagaalada geli jirtay ee xorriyadoonka ahayd. Kadib ninkii ayaa wuxuu ku yidhi, maxaad ka doonaysaa dadkaas? Markaas ayay waxay ku tiri, qof ayaan ka raadinayaa dadkaas dhexdooda. Asgarigiina wuxuu u fasaxay in ay saldhiggii gasho. Kadib markii ay saldhiggii soo gashay ayay ciidamadii waxay ku tiri, waxaad ii sheegtaan qaybta ay joogaan addoommadii hore ee Afrikaanta ahaa halka ay ku xiran yihiin. Kadib waxaa la geeyey meel ay ku yaaliin qolal aad u fara badan oo rinji caddaan ah ay marsan yihiin. Qol kasta waxaa hor fadhiya dadkii hore ee laga keenay Afrika, addoommo ahaanna loo soo watay. Waa Afrikaantii ka qayb qaadatay dagaaladii ka dhacay Yurub wakhtigaas. Kadib waxay soo agmartay qol uu ku jiro nin waayeel ah oo Afrikaan ah aadna u xanuunsan. Waxaana la joogtay gabar kalkaalisa ah. Gabadhaana qol kasta oo ay soo agmarayso waxay weydiinaysay qofka qolka degan magaciisa. Kadibna markii magaca loo sheego, haddii uu naqa waayo magacii ay rabtay, waa ay ka gudbaysay, markaas waxay u gudbaysay qolka ku xiga. Waxayna go'aan ku gaartay in ay weydiiso kalkaalisada qofka ay doonayso. Markaas waxay ku tiri, waxaan raadinayaa qof dadkii hore ee Afrikaanta ahaa ee addoommo ahaan halkan loo keenay laguna magacaabo Elano. Ninkaasi miyuu nool yahay Elano? Kadibna kalkaalisadii ayaa xoogaa fikirtay, markaas waxay ku tiri, haa, waan maqlay magacaas ee inamari. Gabadhii kalkaalisada ahayd iyo gabadhii kale way soo baxeen, kadibna waxay imaadeen qolkii uu deganaa. Kadibna waxay aragtay oday aad u weyn. Gabadhii ninka raadinaysay ayaa su'aashay, markaas waxay ku tiri, magacaagu ma Elana baa? Kadibna ninkii madaxiisa ayuu ruxay, jawaab kale lama siin. Kadibna gabadhii waxay dareentay inuu asiga yahay, dhinaciisa ayayna soo fadhiisatay. Markaase waxay ku tiri, magacaygu waa Daana, wax badan ayaan kaa garanayaa, wax badanna waan ku maqlay. Halkan waxaan u imaaday in aan raadiyo ama aan baaro dadkii hore ee halgamayaasha ahaa, gaar ahaanna addoommadii Afrika laga keenay. Waxaan doonayaa in aad igaaga sheekayso qisadaada iyo noloshaada. Haddii aad igaaga sheekaysana, waxaan kuu samayn doonaa wax walba oo aad jeceshahay. Kadibna wuxuu ku yidhi, ma wax kasta ayaad ii samaynaysaa? Markaasay ku tiri, haa. Taliye ka mid ah taliyayaashii saldhigga ciidanka ayaa waxaa u yimid nin ciidamada saldhigga ka mid ah. Markaas wuxuu ku yidhi, gabar la yidhaahdo Daana ayay waxay ku sugan tahay qolalkii ay ku xirnaayeen addoommadii hore qol ka mid ah, waxayna raadinaysaa nin la yidhaahdo Elano. Kadibna taliyihii ayaa yidhi, Elano wuxuu ahaa nin geesi ah, in badan ayaana dagaal isla galnay, intaas oo dagaal ayaan wada galnay aniga asiga. Nin aad u geesi ah ayuu ahaa. Waddankiisa ayaa laga soo waday, ciidamadan Yurub ayaa lagu daray, haddana iyadoo saas tahay nin libaaxa ayuu ahaa. 10 dagaal wax ka badan ayaan wada galnay, lamana dilin, lamana qafaalan.
Ninkaas reer Yurub haddii uu kasoo jeedi lahaa, boqor buu ahaan lahaa. Dhanka kale, oday Elano wuxuu la sheekaysanayaa gabadhii Daana ahayd. Markaasuu sheekadii siduu u waday ayuu wuxuu ku keenay dagaalyahanadii la odhan jiray Diista. Waxay diidday in aniga la i dilo. Markaasay waxay goysay nafteeda, ayadoo lagu amray inay aniga i disho. Kadibna ayada ayaa isdishay, waxayna dooratay in ay nafteeda goyso. Maalinkaas aniga murugo weyn ayaan dareemay. Waxaadba moodaysaa in ay ahayd jacaylkayga amaba qof xigaalkayga ah in la dilay. Alex wuxuu amray in aniga laysku kay hareereeyo si aysan cidna ii arag. Kadibna xabaddii baa layska furay, laymana dilin aniga. Dadkii iyo tolkii aan ka dhashay waxaa loogu sheekeeyey in aniga lay dilay. Kadibna ciidamada ay aaseen. Aniga dhan inta lay qaada ayaa sanduuq laygu riday. Kadibna doon ayaa laysoo saaray. Markii doontii laysoo saaray ayaa waxaa ii yimid Alex. Markaas wuxuu u yidhi, anigu ma dilaayo nin sidaadoo kale ah, geesina ah. Hortayna waxaad soo istaagtay adigoo wax huba ah aadan haysanin. Sidaas oo ay tahay, dad badan ayaa naga dishay. Waad nala dagaalantay. Waxaadna nagula dagaalantay dhagax, gamuun, seef, geedo iyo daacuun iyo wixii aad awoodday. Haddii aadan naftaada carruurtii yaryarka ahaa aadan ku furan lahayn, wallahi inaanu ku soo qabanayn, lagumana qaban kari lahayn. Waxaad tegaysaa Yurub, waxaadna ka qayb qaadanaysaa dagaalada ka dhacayo Yurub. Waxayna u baahan yihiin nin adigoo kale ah, awoodna leh. Adigoo kale maba ku fiicnid geerida. Kadib Alex markii uu sidaas yiri wuu iga tegey. Kadibna Yurub ayaa lay keenay, ciidamadii ayaa laygu daray, waana lay tababaray. Waddankii waddankayga haystay ee dullaystay ayaan difaacay. Dad badan oo aan waxba iga galabsan ayaan laayay. Wax ka badan 10 dagaal ayaan galay. Haddana sidaas oo ay tahay mowdku ima dooran. Sidii ay saaxiibaday u baaba'een amaba u dhinteen. Haddana waxaan ahay nin waayeel ah oo aan dagaal iyo waxa aan geli karin. Meeshaan ayaana la keenay. Halkan ayaan 5 sano ku suganahay. 30 sano ayaa kasoo wareegatay markii waddankayga laga soo waday. Haddana sidii ayaan u jeclahay waddankaygii, waxbana iskama aanan bedelin. Waana jeclahay in aan mar uun tago. Waxaan maqlay in uu boqorka go'aan soo saaray ah in ciidamadii Afrika laga keeno waddamadooda loo celiyo ah. Waxaan kaloo maqlay in uu waddankaygii xoroobay. Gobonimadaasna waxaa iska leh halyeeyadii la odhan jiray Dista. Waayo dhambaalkii aan soo qoray ayaa boqorkii gaaray. Gabadhii Daana la dhahayay aad ayay iskaga ooyday. Waxayna aad u dhegaysanaysaa sheekada Elano. Kadibna markii uu sheekada dhammeeyey ayay ku tiri, wax kasta oo aad jeceshahay iga codso, xataa haddii aan ku dhimanayo. Haddaad doonayso in aad guursato, waan kugu caawinayaa. Haddii aad doonayso in aad xorowdo oo aad noqoto muwaadin reer Yurub ah, waan kugu caawinayaa. Haddii aad doonayso in aad saldhiggan ka baxdo oo aan guri kuu iibiyana, waan kuu rumaynayaa. Haddii aad doonayso in aad waddankaaga ku laabatana, waan kuu rumaynayaa. Kadib Elana ayaa dhoola caddeeyey. Markaas wuxuu ku yidhi, waxaas oo dhan ma doonayo gabaryahay quruxda badanne. Waxaan doonayaa in aan ku laabto waddankayga. Waxaana doonayaa wakhtiga igaga haray adduunka in aan halkaas ku dhammaysto. Waxaan doonayaa in aan waddankayga ku laabto. Ma doonayo in Yurub laygu aaso, ee waxaan doonayaa in waddankayga laygu aaso. Kadibna Daana ayaa hadalkeedii sii wadatay. Markaas wuxuu ku tiri, waxaan kuugu dhaaranayaa in aan arrinkan kugu caawiyo. Iminka waan kaa tegayaa, muddo kooban kadibna waan kuu soo laabanayaa. 4 maalin kadib Elano oo qolkiisii iska fadhiya ayaa waxaa u timid gabadhii la dhahayay Daana. Waxayba sidaa warqad ayadoo aad u faraxsan. Kadibna waxay u soo dhowaatay Elano. Markaas waxay ku tiri, wuxuu boqorkii ugu waafaqay in aan dib kuugu celiyo waddankaagii, geesigii weynaayow. Elano ayaa iska ooyay markii ay u sheegtay hadalkaas. Kadibna gabadhii Daana ahayd iyo Elano waxay soo gaareen tuuladii iyo waddankii Elano. Dadkii oo dhan ayaa ku soo xoomay. Oday dadkii ka mid ah ayaa markuu arkay Elano dhowr tilaabood soo qaaday, isagoo eegaya Elano aadna ula yaaban. Ninkaasina waa Ibow. Daana ayaa waxay soo qabatay labadii gacmood ee Elano. Waxay ku tiri, haddii aanu soo gaarnay halkan waa Ilaahay mahadiis. Dadkaaga ayaan kaaga tegi doonaa, waana uga warrami doonaa in aad tahay hogaamiyahoodii. Waxaan kaloo uga warrami doonaa in aad nooleed ee aadan dhiman. Laakiin inta aanan waxaasoo dhan samaynin, arrin sir ah ayaan kuu sheegayaa. Kadib Elana ayaa fiiriyey Daana uuna dheg raariciyey waxa ay u sheegi rabto. Waxay ku tiri, aabbahay markii uu dhintay ayaan qolkiisa galay. Waxyaabo badan ayaa yiilay, bugaagaa tiilay, dhambaalaa tiilay iyo waxyaabo kaloo aad u fara badan. Kadibna waxaan akhris ku bilaabay dhambaaladii ay hooyadii soo diri jirtay. Dhambaal ka mid ah dhambaaladaas waxaa ku qornay hadalkan: waxaa la keeni doonaa addoommo fara badan Yurub. Addoommadaas waxaa ka dhex raadisaa nin la dhaho Elano. Waxaad suubisaa haddii aad ninkaas iibsan karto iibso, haddii aad si kale ku heli kartana ku hel. Waxaan kaa doonayaa ninkaygow, ninkaas in uusan ka qayb gelin dagaalada Yurub. Wax kasta oo ninkaas rabo u rumee. Kadibna Elano markii uu hadalkaas maqlay ayuu wuxuu yidhi, alla maxay saaxiibad wanaagsan ahayd. Diista waxay ahayd gabar gobonimo leh. Noloshayda ayay badbaadisay. Waddankayga ayaan ku soo laabanayaa maanta anigoo nabad qaba. Waxaan u sabab ah in aan waddankayga ku soo laabto waa Diista.
Kadibna Elana ayaa gabadhii madaxa ka dhunkooday. Kadibna Daana ayaa hadalkeedii sii wadatay. Markaas wuxuu ku tiri, aabbahay wuxuu ka caraysnaa hooyaday oo Afrika soo aaday, gabadheediina ay ka soo tagtay iyo ninkeeda. Marka dhambaalada ay hooyaday soo dirto aabbahay ma uusan akhri jirin oo wuu ka xanaaqsanaa. Aniguna maanta waxaan fulinayaa dardaarankii hooyaday oo ahaa Elana in aan wax u qabanno. Anigu waan iska laabanayaa oo taariikhdaynu halkan kuma wanaagsana oo halkan si xun ayaan ka yeelnay. Kadibna Elana ayaa wuxuu ku yidhi, ma laabanaysid, adigu nabadgelyo ayaa noogu timid. Qofkii nabadgelyo noogu imaadana halkan wuu nala joogi karaa, weligiisna wuu nala joogi karaa. Hooyada midkeeda halkan ayuu ku aasan yahay, ruuxdeedana dhulkan ayay kor saaran tahay. Haddaad doontana weligaa xitaa waa nala joogi kartaa. Kadib Iibow oo yaaban ayaa dadkii ka soo dhex baxay. Markaasuu Elano u yimid. Hab ayay is siiyeen asagoo aamini la in uu Elano nool yahay. Alla saaxiib hogaamiye, maadan dhiman miyaa? Waa cajiib, waanba la yaabanahay waxa ay indhahayga arkayaan. Kadibna Elano oo aad u faraxsan ayaa wuxuu yidhi, saaxib ma dhiman ee waa noolahay. Labadii oday baa isku ooyey. Markaasay labadoodii hal mar wada dheheen, waxaanu ahaanay xur oo dad xur ah ayaan naqannay, waan xorownay, waan xorownay. Labadii oday ayaa isla wada oyday. Markaasay hab is siiyeen. Markaasay waxay is soo xasuusiyeen wixii ay dhib soo mareen. Markaasaa dadkii dhammaa hal mar u wada sacbiyeen. Ma qiyaasi karo waxa ay ka geysteen reer Yurub qaaradda Afrika. Dil, boob, dhac, kufsi, cunsuriyad, gunnimo, gaajo, wax walba ay ku sameeyeen qaaradda Afrika. In ka badan 12 milyan ayay waxay u soo qaadeen qaaradda Afrika. 2 milyan oo ka mid ah waxay u baaba'een silac iyo rafaad iyo gaajo. Dad masaakiin ah ayay dhulkooda intay ugu imaadeen ay weliba addoommo ka dhigeen kana ganacsadeen. Qaaradda Ameerika iyo Yurub ayaa loo soo qaaday si looga ganacsado addoommo ahaan. Qaybo ka mid ah waxay uga shaqaynayeen beeraha iyo wax soo saarka, halka kuwo kalena ay ka shaqaynayeen warshadaha iyo dahabka. Kuwo kalena waxay ka shaqaynayeen shaqo kasta oo adag, halka qaarna lagu daray ciidamada. Ixtiraam iyo mas'uuliyad toona loo eegi maaye, awood iyo qoray baadkiis ayaa lagu waday ilaa iyo laga soo saaray go'aankii Koongareeska uu soo saaray 1988-dii, go'aankaas oo diidayay cunsuriyadda iyo in addoommada laga ganacsado. 2008-dii dowladaha Yurub waxay ku dhawaaqeen 20-ka Maarso in ay tahay maalinta addoomaha adduunka. Ilaa iyo hadda cunsuriyadda Maraykanka iyo Yurub way ka socotaa. Weli waa la diidayaa dadka masaakiinta ah ee reer Afrika. Cunsuriyad iyo in la dhibaateeya ayaa lagu wadaa. Waxa lagu haystana waa inay madow yihiin, qaaradda Afrikana ay kasoo jeedaan. Ciddii u baahan sheekadan iyadoo qoraal ah waxay ka akhrisan kartaa.